Difaacidda waddanka kale, yani anigu qolobaan, yani ninka ana Xasan mucaarad baan ku ahaa, laakiin Xasan waxaan mucaarad ku ahaa wuu jira, waxaan ku taageersanay wuu jira. Waxaan in zero kasoo bilowda maaha. Waxaan ku taageersanahay waa dhexdaas waxaa la galay waxa la yidhahdo MOU ayaa galay Musabixi, ninka la yidhaahdo Abi Axmed. Dagaal diblomaasiyadeed oo gariiriyey oo caalamku naga gariiriyey ayuu Xasan Sheekh qaaday. Tada markay ka hadal Abi Axmed jilbaa dhulka loogu xidhay. Tada markay ka hadal dad caafimaad qaba ku fiirino, laakiin indha kheeraad aynu ku fiirinin, indha caafimaad qaba ku fiirino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulaha fara badan oo ka gaaray MOU-dii Muuse Biixi, halkaas waxaa kasoo baxay SSC Khaatumo oo guulo fara badan gaartay, kaasoo awood u isticmaalay inuu maamulkii SSC Khaatumo ku karbaasho lafti nagaa iyo Etoobiya loo cararay iyo badda Soomaaliya la iibiyo, Somaliland neefta ku celiyo. Halkaas oo madaxweyne Firdhiin bile Soomaaliya lagu maamuusay, calankii ka dejiyey, si fiican loola dhaqmay, maasha Allah tabaarakallah. Jabuutina laba jeer looga wacay, Irir Samaale shirgoona la yeeshay. Muuse halkaas wuu ku qaraac marka in maamuuska kor loo qaado maamulkii SSC Khaatumo ee quwadda lahay ee super powerka ah hubka dhigista ku sameeyey. Madaxweynihii oo Firdhiye ka dega Muqdisho iyo qaabka loo soo dhaweeyey waa sadaq waaye. Muuse Biixiye laxow, Muuse Suudi wuu sadaqi waaye Muuse Biixi Cabdi in maanta madaxweyne Firdhiye lagu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho oo calankii ka dejiyey. Xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud guul ayuu ka gaaray.
Abi Axmed dagaalka diblomaasi waa laga adkaan inuu iyo wax dambe hadal hayana lama arkin, lama arkin. Xataa mital Israa'iil ninka saaxiibka lasqor wuxuu kusoo celiyey Somaliland ma la aqoonsado. Waxaan maanaya qolalka Isaaqu waxay usoo dhageystay adoo way tabliiqiyeen, aad bay usoo aad bay mataqaanaa wax badan loogu soo sheegay. Marka Somaliland horta wax la aqoonsan ma jiro. Aqoonsiga Somaliland maamulka Waqooyi Galbeed.
Sorbari baa kasoo jeedaa miya Sorbari?
Waqooyi Galbeed markaan ka hadalnay aqoonsigii Netanyahu, dowladda xitaa Israa'iil, adduunka marka waddan la aqoonsanayo baarlamaan baa la mariyaa, dowladdu wana isku raacdo. Nin WhatsApp group inta laga wacay ayaa la waa ku aqoonsanahay, yani Netanyahu keliya aqoonsaday. Yair Lapid nin la yidhaahdo mucaaradka ugu weyn Israa'iil baa hadlay, wuxuu yidhi waxaas wax ka jira ma jiraan buu yidhi. Netanyahu qoraa meeshaas telefoon diray buu yidhi WhatsApp. Knessetka Israa'iil lama marin, Knessetka Israa'iil lama aqoonsanin, xisbiya mucaaradkaana loo yani waxa tala lagama siinin, wax ka jira ma jiraan. Dibna u dambaysa maad maqasheen waxa yimi ninkii la dhihi jiray Guardian Israa'iil baa yimi Hargeysa si tuuganimaa ku yimi oo diyaarad mataqaanaa intii soo qarasay laga leeyahay Romania yimi. Diyaaradda hadda ganax baa loo diray, waa la helay informationkeedii, wixii dhan baa la helay, ganax baana loo diray. Waxa laga dacweeyey hay'adda Qaramada Midoobay laga dacweeyey si dhuumashaaba ku yimi. Difaacidda Soomaaliya gashay golaha ammaanka waa gelgay. Soomaaliya waxaa la ogaaday inay tahay dowlad awood, yani awood maaha inaa awood ciidan leedahay, yani awood diblomaasiyadeed oo weyn Soomaaliya leedahay ayaa la ogaaday. Yani wuu gariiray golaha ammaankaa gariiray, caalamka dhan baa gariiray. Arkaysan waraysigii khudbadii ninka la yidhahdo Abukar Baalle, caalamka dhan baa yaabay. 15-kii xubnood Maraykanka waxaa hadalka daba turo yiri taasina iyada xor ah, yani isda raacin bay ahayd, isda raacinaya. Waxaana ku caddaynaysaa in arrinta Soomaaliya weynayd. Israa'iil marka golaha ammaanka laga cambaaraynayo, mar kasta golaha ammaanka laga cambaaraynayo, Maraykanka veto saar jir, laakiin inta veto muu saaran. Intuu hadalka daba turo yiri Israa'iil xor ah ciddii aqoonsanayso, meeshuu fadhiya hal vetoana muu bixin. Taas maxay ku caddaynaysaa? Soomaaliya inay le awood siyaasadeed oo caalami leedahay oo diblomaasiyadda ka dhisan tahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka diblomaasiyadda uu ku yahay khatar ku yahay. Saaxiibo badan baynu yeelnaa caalamka. Hadda maxaa diyaaradaha loo keenay Israel? Waxaan leeyahay diyaaradaha F-16 Turkiga loo keenay waxaa ka yani ahaantii diyaaradda wasiirka Israa'iil dhuumasho hawada kusoo galay, sidaa darteed baa loo keenay. Bal mar dambe oo kaasi hawada Soomaaliya Israa'iil baa tiriya shimbir ha soo gasho, sababaa loo keenay F-16 Xamar ayaa saas. Haddana Soomaaliya waxay awood ciidan bay yeelatay 24 diyaaradood oo diyaarad
Ah, waa kaa dhamaatay. Ninkaa u yaala, ninkaa u yaala.
Waa iga soo dhex gashay maanta o dhan. Diyaaradaha 24 diyaaradood oo diyaaradaha Bakistan oo la yidhahdaa JF-17 la yidhaahdo oo khatarta ah ayaa Soomaaliya hadda la saxeexay, contract la saxeexay, lasoo wareeg ciidanka Soomaaliya lagu qalabaynaya. Waxaa joogay Kisha iyo Bayraktar baa joogay. F-16 ka Turku jooga, halkan joogaayo amnigii maaragtay heshiis lala galay hadda ka hor ah amniga. Maraakiibtiisii halkan waxay tuban yihiin, xeebta tuban yihiin. Heshiis kale waxaa lala galay waddanka la yidhahdo Sacuudi Arabia oo horumarinta xagga militariga, qalabaynta, wax walba ah.
Marka Yuhuudiyadaa yaabtayba, waaba yaabay, waxay dhaheen niyo Soomaalidu maxay Soomaalidu maxay Soomaalidu mise ahaan jirta? Yani waan khaldanay dhaheen, yani wax jamal baa naloo tuuray, wax kalaa naloo dhibay bay dhaheen. Yani Soomaaliduna sida awood badan tahay oo saaxiiba leedahay oo mataqaana sida awood badan tahay maan ogeynba. Waaba yani waagaa ku baryaba dib u dambaysa ma maqasheen, bal dib u dambaysa malaha Ma jirto.
Niyo horta Xasanow, dooda waa ka yara leexatay. Ninkaas Hawiyaa baashi fahansan, adigu cando dhexaa tahay, waa daba taallaa. Marka adiga ninka Hawiyaa ku matala, adiga ninka Hawiyaa ku matala adiga inaado.
Inaad ninka maya, ninka Hawiye ma matala, ninka Hawiye nin isku dar nahay weeyaan oo aanu mataqaana isku mowqif nahay isku
Waqti waa kaa dhacay, 30 daqiiqo kaa dhamaysatay.
yani Hadalkayga dee inaad haay murgala, yani hadalkayga ugu horreeyba.
Daqiiqo kaa dhamaysatay baa 3 daqiiqo kale ku dartay, 8 daqiiqo
Inaad inaad 15 daqiiqana dhegeysanay, 15 daqiiqana dhegeysanay iyo 20 daqiiqana dhegeysanay.
Ada 20 ada fiiri Xasan, ada Xasan
Marka
Hadda dadka ku inaayar
reebaadiin ada reebaadiinimadaada fiiri Xasan, reebaadiinimadaada fiiri Xasan, 15 daqiiqo, 15 daqiiqo hal nin baa dhegeysanaysa. Marka hal nin baa dhegeysanaysa.
Hooyaar, ilaahay ka yaabo, ninkii u dambeeyay hadda libax qalasqol misan dhegeysanin, kii ka horreeyay misan dhegeysanin.
Halkaa daqiiqo kusoo dhamay, Xasan oo kusoo gabagabay daqiiqadaas.
Marka waxaan soo gabay 2 daqiiqo soo gabagabeynaya, iga raalli ahaada niman yahow.
Inaad de Muqdisho imow diya adiga fiiri.
Inadeer waa dadka
Ethiopia joogtaa, Muqdisho imow adiga.
Inaad Muqdisho imaanaya dhegeysa, inaad soo kufuri ilma soo kufuri.
See loo soo dhaweey?
Riyo waaba loo diiday, Puntland baa ka tirsan tahay, waaba loo diiday, waa
Inaad soo noqonaya dhegeysa.
Somaliland baa lagugu diray adiga.
Lasqoray ama Puntland isku dhigta, ama isku dhigta, madaxweynaha waa Firdhiye, ama la galgalo ama Puntland hoos gal, in reer waqooyi baryaa tahay. Laasqoray hadda waxaan u saxeexanay nimanka la yidhaha Sacuudi Carabiya iyo Turkiga, saldhig ugu weyn laga sameynaya hadda, qorshihiisa hadda waanu saxeexan kudhe. Marka libaaxow, inaadeer nin reer waqooyi baryaa tahay, madaxweynaha waa Firdhiya. Puntland anu de xasan.
Hadda waxaas macno samayn mayse. Taas waxay lamid tahay anigoo idhi Xasanow, waxa weeye gurigaaga labada 40 mitir aad degan tahay, ninkan la yidhaha Daarada Halgamaa mas-uulka, anaa mas-uulka oo kale kamid tahay, mogta. Anigu gurigaaga ma aqaan, meel ku yaalla ma aqaan, ma tegi karo, awood ma lihi. Taasoo kale lamid tahay, mogta. Libaaxa qoray rasaas baa kasoo horeysa in adeer wadankiisana Puntland buu ahaa, asagana Puntland dhisay. Marka miskiinkaaga Xamar iga soo dhoofi.
May dari ninka la daarado inaadeer marka xaqiiqada ka hadalna inagu inagii tolo ilmaadeerayna waxbay nagu kala qarsoone. Ninka waqooyi, ninka la ma sheegin hadduu yahay reer Boosaasood oo magacaas ka soo ma sheegin qolaha Warsangeliya Boosaaso joogta inuu yahay. Taas waa Puntland, laakiin Laakiin Sanaag laakiin Sanaag
War Raas Qoriyaa jooga. Raas Qoriyaa jooga, Raas Qoriyaa jooga. Laas Qoriyaa jooga.
Laas Qoray waxaa jooga, Laas Qoray waxaa jooga dadka, waxaa jooga waqooyi bari baa ka talsa xaqiiqada marka ka hadalno.
Ninka maryoonaya.
Qofka xaguu jooga qof?
Balniyo muud galba libaaxa horta bilaahi.
Marka hadalka iga leexsanay.
Adaa ka leexday hadalkii day.
Way idinka juqjuqeeyay.
Adigu day Adigu adoo fiiri maamul goboleednimadaadii lagu diiday oo Firdhiye shir walba loo diiday oo lagaa reebay qondooyin oo shirki lagaa reebay.
War hadda reer Dee reer Puntland ma kun qof ay ugu jawaabaysaan?
Hadlaysay markaanu ku jawaabnaya adaa ilaa mawduuc ka baxay.
Ugu jawaabaysaan?
Mawduuc adaa ku socon waayey dee. Dad kalaa
Idinka qalin daaray de, libax bay qalin daaray, daarad bay qalin daaray.
Adaa meel ferfereeye.
Icaas ka kala laabtay qabiil la jirnay.
Muud gal hadda weeyahay.
Marka waxaan kusoo kufinayaa nima yahow, waxaan kusoo kufinayaa nima yahow, labada nin odayaasha ah, waxa ogaataa Soomaalida horta isma nabxa, sideedaba Soomaalida isma nabxa. Ninka la yidhaha Siciid Deni si lagu soo dhaweey Xamar waa ogeyde, xildhibaanadii Soomaaliyeed oo dhan ayaa soo dhaweynayay. Ninka la yidhaha xitaa Qawdhan oo ay aad u kala mowqif fogaayeen reer waqooyi bariya ayaa xitaa taagnaa airport ku soo dhaweynaya. Xitaa su-aal baa lagu weydiiyey, waxaa la yidhi Siciid Deni soo dhaweynaysaa? Siciid Deni waa saaxiibkay buu yiri, waan soo dhaweynaya, waana madaxweyne Puntland. Marka nima waxa ogaataa Soomaali isma hayso.
Taa jacayl ay jecel yihiin maahane inaad Xasanow madaxweynaha soo soc madax maya madaxweynaha soo socda way weji bay ka raadsanayaan, weji bay ka raadsanayaan.
Inaa Taas waa soo tukanaya. Marka waxaa idin sheegaya niman yahow, Soomaali isnama nabca, siyaasiyiintuna isma nabca, waa saaxiibo ee keliya.
Waayo Musaga.
Waxaa yani siyaasadba waxaan isku haya wey way qashashteen, waa ka baxay niyo, waa dhinaca iska galalaaseen.
Wan ii saarba shantaydii niyo, 5 daqiiqaaba nagu filan be. Waxa waa hadal lagama dharganiyo 5K. Nin horta waa ini salaamay. Waxa fiican hadalku inuu iska yar kooban yahay oo macno ku fadhiyo. Niyo madaxweynahan wuxuu ku yimid qabyo ninkeedaa dhammaystiray. Qabyaduna waxay ahayd hawshaanu hadda ku guda jiro, la dagaalanka argagixisada ugu weynaa.
Wax badan baa laga qabtay. Adiga haddaadan dareemaynin, Libaaxow iyo akhyaarta meesha, annagu waa dareemayna, waayo nabad baa ku soo kacnaa, nabad baa ku hoyanaa, waddooyin aad u qurux badan iyo isxilqaan dhalinyar samaysay ee dhagaxaantii oo laga qaaday, jaamacadihii oo horu maray, scholarshipkii waddannadaas Maleeshiya iyo Turki iyo Sacuudiga iyo Shiinaha iyo Jabaanka iyo Algeria iyo Masar iyo Morocco iyo meelahaasay dhalinyartii scholarship u tegayaan, aqoon aqoontii ka badan oo tayaysan inay helayaan, baasaboorkoodana ku tegayaan. Shalay ma jirin waxaasi. Bilicda magaalada nooga nool yahana loogama nooleen, istaraatiijiga iyo quruxda muuqatana iyo dhismahan iyo horumarkaana ma jirin. Caqabaddu shalay waxay ahayd madfac, gantaal, dhimasho. Maanta waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Yaa qabtay? Dowladdaanaan uga mahadina. Marka waa inaan ku taageerno laba waxba, naf iyo maal waa inaan ku taageerno iyo aragti. Qabyadii nin uu ballan qaaday madaxweynuhu, qabyo ninkeedaa dhammaystira ahaydna, oo ahayd dastuurka, la dagaalanka argagixisada iyo aragtidan mataqaanaa one man vote, shacabku qofka ay rabaan inay doortaan. Gobolka Banaadir waa ka hirgeshay, alxamdulilah. Isteedyada kalena guddigii wuxuu noo sheegay inay kaararkii qaataan ay dhammaystirmayaan. Yaa wax la'aan ku dhacay marka? Dhallinyartii 15-ka sano waxa la'aanta la hor fadhiyey oo scholarshipka lahayd, jaamacadihii ka haray, aqoontii ka haray, hooyadu yaanyada ku soo korisay, mas-uuliyadda ninkii lagula xisaabtami lahaa maanta muxuu misleading bulshada ugu sameeyey? Madfac baa la qaatay, kaaraa la qaatay, Muqdishaa laga degay, Aadan Cadde airportaa laga degay. Aadan Cadde macnaha ay soo kordhinayso haddii madfac la qaatana horaa uga hadlay, laakiin yaa wax la'aan ku dhacday? Dadkii shacabkii oo ummaddaani matalaysaa. Waxaa la yidhaha, war waa garanay, shalay waxaad diiday dastuurka, qodobka ugu adag taasay ahayd, maantana waad ka dhigtay. Marka shalay waxaad diiday waa ogeyda, maanta waxaa ku laabanay aan ogaanay maxay ku laabanaysaa? Su-aashaas in la weydiiyo, weliba hooyooyinka ilmahooda dhuxusha iyo yaanyada ku geliyo oo waxbarasho la'aanta laga dhigo oo shahaadadii loo diiday oo aqoontii dib looga dhigay, kaabayaashii dhaqaalaha la diiday, caafimaadkii baa la diiday, waxbarashadii baa la diiday, horumarkii deegaanku uu lahaa baa la diiday. Waxaana loo diidayna personal interest bay ahayd. Maanta personal interest in loo socdaa caddaatay. Dhowr waxyaabood bay ummaddu sheegayaan. Halkaa waxaa ka cad waste of time ummaddii uu hoggaanka u ah ninkaas inuu ku rogay. Ayaga u taala inay la xisaabtamaan, laakiin annagu alternative-kaa rabno mar walba waan haysanaa. Maxaa ah ummadda Soomaaliya stateyo wax waa federaal. Federaalkayga aniga statekaygu dee intii aan rabay waan haysanaa, nabadgelyadiina waan haysanaa, la dagaalankii argixisada juhdi badan baa laga sameeyey, scholarshipkii iyo waxbarashadiina waan helnaa. Waa wada bachelor aniga kuwa iga yar iyo xataa anigu ma fahan. Maxaan ku helnay? Waxaan ku helnay fursaddii shalay hogaamiye kooxeedku noo diidaa maanta helnay inaan scholarship aadno, aqoon aadno, shaqaysano. Maxaa laga wada shaqeeyaa? Mid migration fadhiya, mid airport fadhiya, mid ayagoo baasaboorada qurbahan jooga wada haystay, haddana dhalinyartii wada shaqaysan ay ka tegeen waddankooga. Maxaa keenay fursaddaas marka? Fursaddaas waxaa keenay dowladnimadaa keentay, qarannimadaa keentay. Xaq gooniya uma leh deegaankaasi, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa xaq u leh, laakiin yaa ka hortaagan? Axmed Madow baa ummaddii iyo dhalinyartii shacabkaa uu matalaya ka hortaagan. Danay baa ka hortaagan dadka deegaankaa uu matalaya. Ummaddii la xisaabtan yahay hadday ka sheekayso deeshiikaa la qaatay, war goormuu caqliga iyo cilmigu soo noqonaya? Anigu personal interestigayga inuuna ku xirnaynin personaltiga qarannimada maaha. Waa inay waxa ii kala saarnaadaan. Ani personal interestigaygu waa inaan caafimaad helo, waa inaan waxbarasho helo, waa inaan nabadgelyo helo. Nabadgelyada inta badan qofna looguma dal saarna, qaranka waajib buu saar. Example, aniga markaan hogaamiye kooxeed ku noolaa, dee waxbarashana maan haysan, caafimaadna maan haysan, laamina maan haysan, laakiin nabadgelyo waan haysto, reerkaygii baan dhex joogay. Inta dhashiika ayaa xagga, dhashiika ayaa xagga, reerkayga albaabku u xidhna, intaa reerkaygu dhex joogano sidaa rabaa ugu baashaali jiray. Laakiin anigu wax horumar ima socon, baasaboor ma haysan, wadda kule ma xisaabtin. It's like that. Maanta dhalinyarta taasay ku wada nool yihiin. Hoggaanka shakhsiga jooga maanta Puntland, dee waxbarashadii haddaa loo diiday, kaabayaashii dhaqaale haddaa loo diiday, it's like hogaamiyihii leaderkii shalay muxuu isdhaamaa? Mar walbaba haddii la diiday hanaqaadkii dowladnimo, shalay muxuu dhaamaa hogaami kooxeedkii Xamar haystay oo degmo degmada u haystay, xaafad xaafadda? Waxba ma dhaamo. War qarannimadan lagama le, laakiin waxaa la rabaa qofka conjectionka isku xidhayay inaan la xisaabtami karo, asaguna uu dowladda la xisaabtami karo. Halkaas way waxaan u malaynayaa ummaddaas aad baa loogu lugooyey, aad baan ugu xuman. Waxaan qabaa saddexdii waxyaalood oon dowladda annagoo ku taageernay inay dhammaystirto. Waa waxaan u bixino nafta, waa waxaan maalka u bixino, waa waxaan shacab niyadda uga hadda waa waxaan ugu hadlay inaan helo shacab xornimo ah oo qofka aan rabaan soo doorto. Ima matelo aniga ninkii hebel odayga ahaa jeebka loo buuxinay, ima matelo berina inuu imatala ma rabo. Waayo ninka ila dhashiyo aniguba aqoontaan leenahay inaan meel ku tagnaan rabnaa, laakiin adigu qiimaha iyo qadarinta kuugu qurux badan waa reerka.
Horta, Waa mahadsan tahay.
Personalkaagii baa ka tegey.
Waxaan kusoo gabagabeynaa ereygaan kusoo gabagabeynaa, ereygaan kusoo gabagabeynaya waxa waaye, war shalay waxaad ku tigtay waan ogeyn. Maanta Villa Hargeysa waxaa ka socda dastuurkii oo la dhammaystirayo. Aragtidii shalay aad ka tagtaa maanta taalla. Adigu waxaad joogtaa halkee joogtaa? Hotel baa ku jirtaa. Waxaad tiri waxaan sugayaa Sheekh Shariif oo maqan. Awoodduna waxay ku tusaysaa inay ku xidhan tahay Sheekh Shariif. Ereygaasaa kusoo gudbiya. Sheekh Shariif baan sugaynaa, markuu yimaadaan hadlaynaabay awooddiina ku noqoto. Aad baa umahadsantihi.
Waad mahadsan tahay. Saddex laba arrimood baan kuleeyahay, kadib waxaan hordhigi doonaa akhyaarta kale. Qaar doonaa sugida weli. Horta ninkaas wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Xasan wuxuu noo qabtay laba arrimood, scholarship uuna siiyey iyo amni iyo argixisada la dagaalamay. Horta scholarshipka sheegaysa Puntland iyo Somaliland iyo way helaan iyo Jubbaland inta way helaan. Sanadkan soo dhaafnay boqolaal kun oo boqolaal arday ah baa Garowe laga qaaday oo qurbaha loo qaaday oo scholarship helay.
Private shahaada, war shahaadada aqoontii oo dowladda wasaaradda waxbarashada shahaadada ma qaadataa?
Ilaa dee horta
Ya maya, maya, been lama rabo. Wasaaradda waxbarashada ma diidaa?
Haarun, Haarun.
Imaadaro maya, cadays hadda wixii doobato to speak not spoken.
Haarun.
Wasaaraddii waxbarashada shahaadadeeda ma qaadataa?
Adkaysi ma lehidin.
Ya maya, wasaaraddii waxbarashada shahaadada qaadataa.
Haaruna muudgalde, Haaruna muudgal.
Marka waa isxiijinaynaa. Waay, hadal baa lagu kala badinaa.
Haaruna mud, Haaruna mud. Wallahi inta ay helaan Puntland iyo Somaliland ay helaan scholarship qurbaha ah, noocay doonta ha noqotay, inaysan Soomaaliya helin. Taas horta dhabdheha oo qabsanaysa ah. Waxaa kuu saaray waddooyin baa la dhisay magaalada Muqdisho. Xasan ninka intuu jooga Farmaajo laba wado dhisay, oo waddada aada Ceelasha Biyaha Afgooye iyo waddada aada Balcad. Labada waddo asagaa dhisay. Bal waddo kale oo Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho ka saaray, bal wakaasa sheeg, car sheeg. Tii Afgooyena Afgooyay joogtaa, asagaa gaarsiiyey. Tii Balcadna Balcad asagaa gaarsiiyey. Raf iyo tabcaan bay ku imaan jireen reer Afgooye iyo reer Ceelasha Biyaha magaalada Muqdisho iyo reer Balcad. Labadaa asagaa dhisay. Carwa kaase hal taakama ku daray oo ma gaarsiiyey meesha la yidhaahdo Walaweyn? Hal taakama ku daray oo ma gaarsiiyey midda Balcad Jawhar? Ma gaarsiiyey? Waa maya. Meeshii bay taallaa magaalada Muqdisho. Hal wada oo ka baxday carshawkaas oo kale, wadadii aadi jirtay Cadee aadi jirtay ee xeebta mari jirtay tabteedii wey. Wax wada oo dhisa lama arko. Taas waa qabsanaysaa. Dadka reer Muqdisho maanta Xasan ma u darsa? Xasan ma ku doogsadeen mase waa u darsadeen? Xasan Sheekh Maxamuud maantadan aan joogno dhowr boqolaal boqolaal Soomaaliyeed ba waxay dhooban yihiin Daljirka Dahsoon oo habaaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal gala Facebooka, gala Munasar, gala hadeer waxaad Catoosh gala, Catoosh gala page-kiisa. Boqolaal Soomaaliyeed oo waayeel ah oo hooyooyin iyo aabayaal iyo carruurtooda inta soo wateen bay Xasan habaarayaan. 115-ka qof ay daawanayso, bal gala hadeer. Ninka saa u oynaya ee dadkiisi saas yihiin ba aniga ila hadlaya maanta ka war. Denin inta ka bilaabay meesha la yidhaahdo Gaalkacyo iyo wuxuu gaarsiiyey Garowe, wadda laamiya oo saas ee dhala ah yuu dhisay. Amni usoo laabo, amni usoo laabo. Amnigu xaggee ka jira in adeer? Soo kan haswicina soo laabo. Haaruuno, Haaruunow soo laabo, Haaruunow soo laabo. Adaan kula hadlay anigu, soo laabo.
Darobiyo, Darobiyo.
Haaruunow soo Haaruunow, runtaan u sheegay in adeer, soo laabo Haaruun. Amni baad ka hadashay. Amnigu soo kan Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada Madiga dhegeyso.
Shidaal baan ku shubanayaa baabuurkee. Shidaal baan ku shubanaya yani muudka waxaan ugu jiraa, shidaal baan ku shubanaa kaarkaa igaga xidhan meesha.
Amnigu soo kan Xasan dhegeyso. Xasan Sheekh Maxamuud soo kan labada baabuur looga reebtay maahan madaxtooye riddeeda? Laba baabuur bay ka reebtay Shabaab. Soo kan xabsigii lagala baxay maahan 400 oo askari oo weligeed ilaa Siyaad Barre aan argixisa gaarin? Golihii amniga meeshii ugu muhiimsan soo maaha? Soo tan maalin kasta xaalada.
Marka guushii MOU-du ka gaaray, haddana Ciraa soo baxay. Ciraa wuxuu isku dayay inuu aqoonsi ka helo Yuhuudda. Cirana waxaa looga hortagay waqooyi bari Soomaaliya. Markii Qaramada Midoobey Xasan Sheekh Maxamuud kula dooda geed gaaban geed dheer marka u koray inuu Somaliland midnimada Soomaaliya kusoo celiyo oo liijaanka ku qabto, wuxuu yidhi: "Saaxiib, Somaliland waxa la dhahaa waa soo dhamaatuu dhah. Somaliland labay u kala qaybsan tahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Waqooyi bari Soomaaliya hadda calankeeda hoos yaalla, halkaasi joogtaa. Waxa la yidhaha maamul goboleed Somalilandna ma ahan. Owdalaa meesha kasoo baxday ee qoys baa maamul noqonaya, Soomaalina ma kala go'do." Xasan guulahaas ayuu ka gaaray Ciro inuu weerar siyaasadeed ku qaado badii Soomaaliyana Etoobiya kala hadlo. Yiri: "Bad haddaata si sifa sharci usoo mar." Turkiya garab siiyey, Imaaraadka cunaa meel kasoo galay, ninka la yidhaahdo Masarna halkaas amni la soo sexday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kasta oo sameyn lahay inuu nimankaa meel saaro wuu soo saaray. Waxaa kaloo kaaga daran inuu magaaladii Laascaanooda kasoo degay.
Madaxweyne Xasan Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa, wafiifdu Turkidii, safiirkii Sacuudiga, safiirkii Suudaan, dhammaan waa laga soo degay. Halkaasna waqooyi bari Soomaaliya waxay ku hesheen nafis siyaasadeed oo Xasan Sheekh raadinayay iyo guulo fara badan. Caleema saarka dafir waa la caleema saaray, maamulku waa dhaqaaqay, dowladnimada hore u socotay. Yaa soo baxay marka? Xasan Sheekh Maxamuud. Inuu maanta magaalada Laascaanood kasoo degana, qof kasta oo reer Somaliland ee loogu sheekeynayay 30 iyo dhowr sano, 34 sano lahayay, qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, barida weyn waa soo dhamaatay. Bug Qaatumaa soo afjartay, waqooyi bari taxsiyaa loogu dhigay, qaramadii waa lagula dooday. Cira iyo markii loo tagay saaxa meesha maxaa ku heysaan? Waa ka Xasan Sheekh waa kasoo degay Laascaanood. Adaa madaxweyne eh, Muuse adaa kursiga lagaaga qaado ku guuleysatay. Haye, maxaa qabata marka? Waa kaasaa Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanooda joogaa, waa ka caleema saarka ku qaban, waa kaa sawirka iska qaaday, wafdigi wuu socda. Maxaa meesha ku haysaa? War meesha lama tegi karo. Waa meesha Turkiya joogto, Baraqdaar baa taagan, Cabdibile iyo Laangurusi meelaa laga siiyo, dhowr ciidan la saaray. Meesha wax ma tarto. Meesha waxaa joogo waxaad u jeedin oo arkaynin aku garaaca, meel lagaa garaacna ma taqaanin. Haye, inaad banaankaa iska martaa kuu dhaanto. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guulo fara badan ka gaaray inuu ummadda Soomaaliya midnimada ka shaqeeyo, weliba Somaliland aad ula diriro, waqooyi bari Soomaaliya maamul u dhiso, calankii ka bedelay, dastuurkii ka bedelay, Maaqir iyo Qaatum intuu isku daray waqooyi bari u sameeyey, halkaas maamul cusub ka soo baxay. Marka ummadda Soomaaliyeed hadhihina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ma qaban, laakiin wax badan wuu qabtay. Intuu burburiyey iyo intuu qabtay, waxna waa qabtay, waxna waa burburiyey. Taageerayaasha dhanna inta badan waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan intaa ku taageersana waa intaas. Bar shirka magaalada Muqdisho ka dhacayana ummadda Soomaaliya indhahay ku haysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ma isku qaraaci doonaan inay dalkan iyo midnimadiisa badbaadiyaan, mase waa isku khilaafi doonaan? Kursi kastaba damaciisu fiirsaa, siyaasiyiinta damacooda ka weyn. Asxaabay, soo dhammaan kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.